Hal askari oo lagu magacaabo Idriis Suudi Haybe oo ka tirsan ciidanka dowladda hoose degmada Salaxley ayaa ku dhaawacmay rasaas ay isweydaarseen dabley hubaysan oo watay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo hoos timaada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Askarigan ku dhaawacmay rasaasta ay ku fureen dableyda hubaysan ayaa dhaawiciisa loola soo cararay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasoo hadda lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Shabakada wararka Hadhwanaag News oo goordhoweed booqatay cusbitaalka guud ayaa waxay wax ka weydiisay si wax u dhaceen xildhibaan Yuusuf Xuseen Cali, waxaana uu sheegay in isku qabteen dhul ay dowladda hoose magaalada Hargeysa sarfey ka wado, kaasoo hoos yimaada dowladda hoose degmada Salaxley. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Cali oo ka warramaya siday wax u dhaceen ayaa waxauu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka salaadii subax ama afartii habeennimo suxuurtii nagu waabariistay tuulada Toon oo ka tirsan tuulada Toon, gaar ahaan Buurta Qalax, qolada magaalada ee golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan waaxda Maxamuud Haybe oo wata dabley hubaysan ah, dad shicib ah oo qoryeysta, weliba tirada gaadhayay tiro lix nin oo hubaysan. Markii aanu booliskii u dirnay meeshii ay cagafta gelinayeen ku nidhi joojiya, ay booliska ka joojiyeen. Nimanka rasaasta way nagu fureen, waxay dhaawaceen askarigan isla indhihiina ku aragtaan ee garab fadhiya oo ay lugta xabad kaga dhufteen. Nimankii hubaysnaa xaajiyadii TT ahaydna way toogteen, laba taayir way ka toogteen iyo taangiga shidaalka. Halkaasuu dagaal ballaaran nagu dhex maray. Waxa weeye dowladdu way og tahay, ilaa tii hore ilaa tan marnaba waxba lagama qaban. Mar walba saasay iyagoo boob nagu haya ayaa haddana noo soo weerarayaan. Waxa weeye inay dowladdu iska indhatirta maaha, waxa ka iman kara wax kaloo weyn. Annaguna weli tallaabo maanaan qaadin, waana tallaabadii labaaday nagu sameeyeen. Haddii si deg dega wax loogu qaban waayo, waanu iska celin doonaa nimankaa annagoo tallaabo sharciga waafaqsan ku dhaqaaqayna. Waxa weeye si deg dega wax looga qabto maan leeyahay. Wasiirka arrimaha guduhu wuu iska indhatirayaa hawshan ka dhacaysa meesha, wuu ogyahay, isagaa xukuma wasiirka arrimaha guduhu arrinkana ay khuseysaan iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Mar kastabana sifa sharci darra ah bay noogu imanayaan golaha deegaanka Hargeysa. Weliba sheekadan waxaa soo abaabulay oo ka dambeeyey guddoomiyaha Maxamuud Haybe iyo laba John Mitir, mid ina Faras laydhaa iyo mid Maxamed Ismaaciil laydhaa. Waxa weeye askarigana weliba waxaan u malaynayaa xabadda toogtay John Mitirada oo laba baaskoolood ridayeen inay toogteen oo xabadda ku dhacday ay tahay taa John Mitirada. Waxa weeye nimankaana si deg deg ah howlaha looga qabto. Wassalaamu calaykum.
Maxaad iskugu timaadeen markaa?
Waxaan isugu nimi Buurta Qalax oo aan annagu xukunno, naloogana codeeyey, ayay doonayeen inay boob nagaga qaadaan. Horena waa naloo kala annagu mada meel baa noo dhexaysay Isha Gob Kale laydhaa. Isha Gob Kale halkan ay noogu yimaadeen waa meel koonfur ka xigta. Markaa boob dhul oo cad weeye ee meel iyagu xukumaan maaha, annagaa xukunno Salaxlahaan naloogana codeeyey.